السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبلوغي كتاب كيني صدحات سلسلة mutuunta xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, mutuuntaas oo haddaynu isxusuusinno ka koobnayd 12 kitaab oo u qaybsan laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa lix kitaab, lixdaas oo kale ah Alarbacuun lilimaami Annawawi raximah llah, iyo Cumdat Alaxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah llah, iyo kitaabkii saddexaad oo aynu maanta in shaa allahu tacaala bilaabayno oo ah Ashamaa'il Almuxamadiya lilxaafidi Abi Ciisa Tirmidi raximah llah, iyo kitaabka afraad oo ah Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani raximah llah, iyo laba mukhtasar, mukhtasaru Almundiri lisaxiixi Muslim wa mukhtasaru Zubaydi lilimaami Albukhaari raximah llah. Labada kitaab ee mukhtasar, lixdaasi waa marxaladda koowaad. Lixdii baynu markaa kitaabkii saddexaad maanta bilaabaynaa in shaa allahu tacaala. Lixda kalena ee marxaladda labaadna waa lixda kitaab ee kutubu asitta ee ummahaadka axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam ay ku urursan yihiin. Kitaabkan Shamaa'il Almuxamadiya maanta aynu bilaabaynaa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii shanaad, Jumaad aluulaa, 1443-kii tirsiga ahlulislaamka, oo ku beegan 18-kii bishii 12aad 2021 tirsiga gaalada. Kitaabkan maxaynu u doornay? Waxaynu ku arki doonnaa kitaabkani markaynu ka warbixinayno kitaabkan iyo mowduuca uu ka warramayo. Laakiin haddaynu hormarinno ujeeddada loo doortay, waxa weeye in muslimiintu ay bartaan rasuulkoodu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam dhaqankiisii iyo qaabku u noolaa iyo siduu u ekaa, wuxuu jeclaa, wuxuu necbaa, si ay ugu daydaan salawaatu ullah wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh. Qudwadeennu waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Qofku qofka uu jecel yahay uu ku daydaa. Marka raadadka ay ka tegayso jacaylka aynu jecelnahay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, raadadka ay keenaysa waxaa ka mid ah in aynu ku dayanno oo si kasta oo nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu u noolaa iyo dhaqankiisii iyo dabeecadihiisii inaynu baranno, si ay u dhowowdo jacaylka aynu jecelnahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inay jecel yihiin ama ka daba dhacaan dad aan qiimo lahayn, Ilaahay agtiisana baal kaneeco ka liita. Weliba dhallinyaradu inay qaar ama kubada ciyaaraan ciyaara, ama qaar heesa, ama qaar nooc kalea oo gaalaba ah inay ka daba dhacaan, inay yaqaanaan wuxuu cuno, siduu u feedho, siduu u socdo, dharka uu gashado, magaciisa, ka aabbihii, ka hooyadii, xilliga uu dhashay. Wallaahi taasi inaanay ahayn arrin khayaaliya, arrin waaqiciya wey.
Hebel wuxuu u ciyaaraa kooxdaasuu u ciyaaraa, xilligaasaa la soo iibsaday, waddankaasuu u dhashay, dharkaasuu xidhaa, halkaasuu ka ciyaaraa, lambarkaasuu sitaa. Haddaad tidhaahdo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xillimuu dhashayna, indhuhu taagtaagaya. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay in uu barto rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo u abtiriyo, ubadkiisa barto, dharkuu gashan jiray uu barto, no midabkuu jeclaa uu barto, wuxuu cuni jiray, wuxuu jeclaa, siduu u seexan jiray, waxaasoo dhan inuu barto, deedna uu ku daydo. Cidda u sii mudan haddaba waa tulaabulcilmiga. Cidda weliba tulaabulcilmiga u sii mudani waa tulaabu xadiidi nabiy calayhi salaatu wasalaam, inay bartaan oo ay ku daydaan. Sidaas ayaa markaa kitaabkan loo doortay. Markii aan ka fakaraya, aan doonayay kutubtan muqararka u noqon karta ardayda xadiiska, halkan iguma jirin. Taladaa waxaa lahaa shiikhii weynaaye halkan inagu soo booqday, Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle xafidahu llah, ayaa markii aan kala tashaday kutubta ardayga xadiiska u noqon karaysa muqarar inta kutubusitaha ka horeysa, taladii uu soo jeediyey bay ahayd in kitaabkani labada kitaab ee hore markay baxaan inuu halkaas galo, si ardaydu ay u ogaadaan dhaqankii suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Haddaba kitaabkan waxaa inoo alifay oo ururiyey oo soo inoo qoray caalim iyo xaafid weyn oo ka mida xufaadii muslimiinta ee weliba ururiyey, weeleeyey xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam, waa Alxaafid Atirmidi, sheikhii la odhan jiray ee kitaabka weyne la yidhahdo Sunan Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi lahaa, shiikhaa weeye. Haddaba maanta muqadimaynu ka dhigi doonaa, waxaynu ka warrami doonaa shiikhan iyo tarjamadiisa iyo haybtiisa ayaynu ka warrami doonaa. Kitaabkana waynu ka warrami doonaa, hadday noqoto tabacaadkiisa, hadday noqoto mowduuciisa, hadday noqoto shuraaxdiisa ayaynu ka warrami doonaa in sha allahu tacaala. Shiikha qoray haddaynu u nimaadno, huwa alimaamu alxaafidu alfaqiih. Waa imaam, waa sheikh mudan in lagu daydo oo weliba xaafid ah oo weeleeyey axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam iyo rijaasha werisayba weeleeyey weeye. Alfaqiih, fiqigana aqoon u lahaayo faqiiha. Inuu faqiiha waxaa laga qaadanaya kitaabkiisa sunanka qofka taalacda sida uu fiqiga ugala soo baxayo, aqwaasha ahlulcilmigana u isnaadinayo, khilaafaadkana uu waxa weeyaan u sheegayo, ikhtiyaaraadkiisana u dooranayo ayaa laga dheehan karaa. Abu Ciisa kunyadaasuu lahaa, Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata ibni Muusa ibnu Daxaak Altarmadiyu Assulamiy. Waa Muxamed oo ina Ciise ah oo ina Sawro ah, oo sawrahaasina ina Muuse yahay. Tirmidi meesha la yidhaahdo ama Tarmad ama Turmud, way inoo iman doontaa sida loo dabdinaye, ayaa loo tiiriyey. Assulami qabiilada la yidhaahdo Bani Sulaym ayuu ka dhashay, oo min Qays bnu Caylaan, qabiiladaasoo ka mida qabaaisha ama lafaha Qays bnu Caylaan, reerkaasu markaa ka dhashay oo Bani Sulaym buu ahaa, carabi buu ahaa. Asal ahaan haba ku koro, ha ku dhasho waddanka aynu tilmaami doono Afghanistan iyo xaggaase, laakiin wuxuu ahaa qabaaisha carbeed buu ka mid ahaa. Kunyadiisa wuxuu caan ku ahaa Abu Ciisa, walidalika ayay culimadu yihahdeen qaala Abu Ciisa Tirmidi. Magaciisa in badan lama sheego. Abu Ciise in lala baxo kunyadaas, Ciise aabbihii xukunkiisa muxuu yahay? Ma lala bixi karaa Abu Ciisa Ciise aabbihi? Ha.
Nacam, waa lala bixi karaa. Yaa kale? Ahlulcilmigu raximahum allah qaarkood way karaahiyeysteen Abu Ciisa in qofku kunya uu ka dhigto Ciise aabihii. Maxay u karaahiyeysteen talow? Ha, Nebi Ciise aabba ma lahayn. Iihaan baa ka dhalanayo Nebiyullaahi Ciisa, maadaama magaca cidda ku caanka ay Nebi Ciise yahay, Nebi Ciisena aabba ma lahayn. Waa kelmaddii Ilaahay ee lagu afuufay ayuu ku ahday hooyadii Maryama binti Cimraan. Xadiisna waa u daliishadeen oo shiikha la yahda Alghazaali Ixyaagiisa xadiis buu ku soo arooriyey, mafaadkiisu uu yahay in Nebigu sala allahu calayh wasalam maqlay nin u yeedhaya nin kaloo le "Yaa abaa Ciisa". Dana nebigu wuxuu yihi "Ina Ciisa laa aba lahu", waan Ciisa aabbaba ma lahayn. Marka de waa la ogyahay kanuu u yeedhayaa Nebi Ciise inaanu ahayne, iihaamkaas ayaa la diidayaa. Ha yeeshee xadiiskaas Alxaafid Alciraaqi takhriijka xadiiska uu ku sameeyey waxa uu tilmaamay inuu daciif yahay. Nakaarada ku jirtana waxaaba daliil u ah dee in Nebiga sala allahu alay slam saxaabada qaarkood uu ku kunyeyba, sida Mugiirat bnu Shucba, Abu Ciisa lagu kunyeyn jiray, aadna wuu u jeclaa. Alimaam Asubki isagu wuxuu yidhi xadiiskaasi laa lam ajid lahu isnaadan, isnaadba ma laha, wax jira ma aha. Cala kulli xaal markaa way bannaan tahay wey khulaasadeedu. Karaahada culimmada qaarkood ay karaahaysteenna weji ma laha, weji sharci ah oo wax lagu karaa, waayo karaahada iyo waxyaabaha la midka ee axkaamta shantaa bay ka mid tahay, adilay ku sugnaataa. Marka wax daliila maadaama aanu ku soo aroorin way bannaan tahay, waa lala bixi karaa. Sheikhan waxaa loo nisbeeyaayoo kale Tirmid meesha la yidhaahdo. Tirmiday maxaa tahay? Tirmid iyo Turmud iyo Termad intaba waa la yidhaahdaa, intaba waa loo dabdiyaa. Waa magaalo ilaa imika la yaqaano macruuf ah. Waxay ku taallaa waddanka la yidhaahdo Uzbekistan la yidhaahdo Uzbekistan. Culimmada waxaa laga yaabaa haddaad kutubtii qadiimkaa u noqoto inay ku yidhaahdaan madiinatun qadiimatun calaa طarafi nahri Balkh, naharkaasoo la yidhaahdo Jayxuun. Marka dee haddaadan aqoonin caalamku siduu maanta u yaalla, de waad ku dawaqaysaa. Nahru Jayxuun waa webi Afghanistan iyo waddanka la yidhahdo Uzbekistan iyo Tajikistan iyo waddamadaa dhex mara. Marka bitaxdiid haddaad doonayso, haddaad kharaa'ida Googolka ku qorto Tirmid waad arkaysaa, oo webigan Jayxuun la yidhaahdo dhinaciisa bari bay ku taallaa, dhinaca kalena magaalo Afghanistan ku taallo, shamaal Afghanistan ku taallo la yidhaahdo Mazaar Shariif ayaa xaggan ka soo xigta, dhinaca waxa weeye qoraxu dhaca. Barigana waxaa ka saaran isla webigaas, waxaa ka saaran magaalada Tirmid la yidhaahdo. Dhinaca waqooyi isla magaaladaasoo waddankaa ku taallana waxaa kaga toosan Bukhaara, magaaladii Alimaam Albukhaari. Dhinaca koonfureed ama bari ee Tirmid waxaa iyadana kaga beegan magaalada la yihahdo Samarqand, iyadoo culimo badan loo nisbeeyo. Webiga dhinaca ay kaga taallo dhinaca galbeed Mazaar Shariif baa kaga taalla, 75 kilomitrna waxa uu jira Taalqaan. Intaaba waxaan u sheegaynaa kutubta xadiiska ay kugu soo maraysa. Waa magaalo magacyadoodii imika la yaqaano oo waxay ahaayeen mudunulcilm, magaalooyinka cilmiga. Sida inagu markaynu culimmadeenu warramayaan ay yidhaahdaan berigii hore waxaa cilmiga loo doonan jiray Herar iyo halkaas iyo Diridhaba iyo ayaa berigaa waxaa jiray magaalooyin cilmiga mashhuurku ah, culimo fara badanina loo tiiriyey. Marka magaalooyinka aynu tirinayn ayaa ka mid a, waxaanay u badan yihiin Uzbekistan iyo Bakistan iyo meesha la yihahdo Afghanistan ayaa magaalooyin aad iyo aad u fara badan ay ku yaalaan.
Marka shiikha magaaladaas ayaa loo tiiriyey, waa magaaladii uu ku dhashay. Sanadkee buu dhashay? Wuxuu dhashay 210 waa la yidhi, 209na waa la yidhi. Labadaas sannadood isku xiga ayaa khilaaf ku jira sanadkuu dhashay. Alimaam Asamcaani raximahullah magaalada markii uu dabdinayay wuxuu yidhi dadku way isku khilaafeen kelmaddaas sida loogu dhawaaqayo. Barkood waxay yidhaahdeen bifatxi taa'i Tarmad, qolo kalena waxay yidhahdeen bidammiha Turmud, qolo kale waxay yidhahdeen bikasriha Tirmid. Kaa kasrada ayaa inaga agteena mashhuurka, Tirmidi baa wariya sooma nidhaahno, kaasaa ka mashhuura. Laakiin wuxuu leeyahay alimaamu Samcaani, shayga laakiin la yaqaanee magaalada dadka degan ay u yaqaanaan, dhowr iyo toban cishaan joogay buu yihi, 12 cisho ayaan magaaladaa u hoyday. Marka dadka magaaladaa degan iyagu siday ugu dhawaaqaan waa bifatxi taa'i wa kasri lmiimi, Tarmid, saasay ugu dhawaaqaan buu yidhi. Marka taas dee quway u keenaysaayo, mar haddii dadkii magaalada deganaa ay sidaa ugu dhawaaqayaan, iyagaa ka mudan cid kastaba, cid kastaba. Haddii Burco inagu u naqaana soo maaha, hadday cid tiraahdo maya Bircana waa la yidhaahdaa, waxa loo reer Burco Burcay u yaqaanaa, qowlkoodana ka horeeya cid walba. Marka Tarmid qowlkaasuu doortay, laakiin wuxuu sheegay sida kalena Turmud iyo Tirmid iyo intaba in culammadu ay sidaa u dabdiyeen. Imaamka raximahullah culimmadu waxay isku khilaafeen ma isagoo yar ayuu ma indhala-aan buu ku dhashay mise dib buu ka indhabeelay, oo dee markii uu weynaa wuu indhala'aa. Laakiin waxay isku khilaafeen indhala-aantan miyuu ku dhashay mise way ku soo dariday. Sida raajixa alimaam Dahabi iyo keyrkii ay doorteen, way ku soo dariday indhala-aantu. Waxaanay u daliishadeen qiso uu soo arooriyey alimaam Dahabi oo uu ka soo naqliyey sheikh leeda Abu Sacd Alidriisi inuu yidhi, isnaadkiisana uu ku tilmaamay inuu Abu Ciisa Tirmidi uu yidhi: dariiqa Maka ayaa safar ku jiray, waxaanan qoray laba juz ama laba kitaab oo shiikh shuyuukhda ka mida axaadiistiisa ayaan qoray. Kadibna waan weydiiyey markii aan la kulmay, aniga oo moodaya in labadii juz ee aan qoray inaan wato. Kadibna wuu ii jawaabay. Kadibna waraaqii aan la soo baxay waaba waraaqo cadcadoo kuwii wax ku qorayba ma aha. Kadibna shiikhii baa markii dambe warqadaydii eegay oo yidhi: waraaqahan cadcad ee aada leedahay haddana axaadiistii aan kaa wariyey baan kugu dul akhriyaya, kaa saxanaya, maxay yihiin? Dabadeedna waan ka xishooday. Dabadeedna wuxuu igu yidhi: bal waayo axaadiistan aad iga warisay bal akhri. Deedna waan akhriyey oo xifdigayga ayaan ka akhriyey. Dabadeedna wuxuu igu yidhi: ma intaadan iminka iman baad axaadiista soo isha soo yaro marisay? May baan ku yidhi, oo xifdigaygiibuu ka yaabay. Kadibna wuxuu ii warramay 40 xadiis oo cusub, adigu deedna waan ka qortay. Marka qisada waxaa laga qoranaya, laga qaadanaya dee inuu noloshiisa wakti ka mida wax arki jiray oo wax qoran jiray baa laga qaadanaya. Sidaas ayaana raajix ahaa. Shiikhan culimmadu waxa weeye wuxuu sameeyey markii uu magaaladii uu deganaayo uu ku dhashay ee uu ku kacaamay cilmigeedii qaatay, ayuu wuxuu bilaabay inuu magaalooyinka kalena u safro si uu cilmi usoo qaato. Wuxuu tegay Ciraaq, wuxuu tegay Khuraasaan, wuxuu tegay labada xaram, Maka iyo Madiina. Intaasoo dhan wuxuu u safrayey si xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu u soo qaado o u soo xambaaro. Taasina waxay kutusaysaa diintan aynu haysanee qoraalkeedii iyo kutubteedii aynu akhrisanayno ee laynaga kari laayahay kaale akhrista, dhibkay culammadu usoo mareen. Yacni intaa haddii imika laysku daro uu maray shiikhaasi waa kumanaan kilomitir oo weliba aan gaadiid jirin oo la lugaynayo inta badan. Ka waxaystaana waa ka waxa weeye rati ama faras ama wax la mida sita. Intaa waxay wareegayeen si ay cilmiga nebi cilmiga ay u weeleeyaan.
Inagan inoogu soo gudbiyaan. Kadib imaamka raximahullah cilmigii markii uu qaatay wuxuu bilaabay in uu waxway isaguna sii gudbiyo oo dadka kale uu sii gudbiyo. Culimo badan baa ka aflaxday. Waxaa le culimo badan, cafwan, culimo badan ayuu cilmiga ka qaatay intaa uu meelaha marayey. Culimo badan buu la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Ha yeeshee waxa ugu caansan culimmada wax ka qaatay Qutaybata bnu Saciid, shiikhii la odhan jiray Abu Rajaa, iyo Isxaaq ibn Rahuya, iyo Ismaaciil ibni Muusa Alfazari, iyo Axmed ibnu Maniic Albagawi, iyo Bishr ibni Mucaad Alcaqadi, iyo Camr bnu Caliy Alfallaas, iyo Haaruun ibnu Cabdillaahi Alxamaal, iyo Hanaad ibnu Sari Abu Sari, iyo culimo kaloo fara badan. Wuxuu si gaara u laasimay oo cilmi badan ka qaatay alimaam Albukhaari raximah llah, maadaama labadooda magaalood ay isu dhowaayeen. Tirmid iyo Bukhaara 200 iyo dhowr iyo 60 kilomitr bay isu jiraan. Aad buu u laasimay. Kitaabkiisa sunanka ah 75 xadiis ayuu Bukhaari ka wariyey. Wuxuu in badan aada u ictimaaday aqwaashiisa jarxiga wa tacdiilka. Walidaalika Sunan Tirmidi haddaad ku aragtaan "Wasa'altu Muxammadan", Bukhaari buu u jeedaa. "Wasa'altu Muxammadan", Bukhaari buu u jeedaa. Alimaam Albukhaari markaa sheikhiisa, ardaygiisa Tirmidi ee aadka iyo aadka u laasimay, aad iyo aad buu isaguna u ammaanay. Waana shay muhim ah ardayga dadaalaya in sheikhu ammaano si waxa weeyaan uu sii helo dadaal dheeraada uu bixiyo. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi isagoo Tirmidi tilmaamayo la hadlaya: "Tirmidiyow, waxaan kaa faa'iiday baa ka badan waxaad adigu aniga iga faa'iiday." Markhaatiga ayaa bixinaya alimaam Albukhaari raximah llah ayaa ardaygiisii ku leh: "Anigu waxaan adiga kaa faa'iiday ayaa ka badan waxaad aniga iga faa'iiday." Waa shahaada iyo markhaati kac aad iyo aada u sarraysa. Waxaa kaloo isna wax ka wariyey shiikhii alimaam Muslim raximah llah, oo isaguna aimada waaweyn ee saxiixa kitaabka le Saxiixu Muslim shiikha alifay ah ayuu wax ka wariyey. Ha yeeshee kitaabkiisa sunanka ah xadiis uu Muslim ka warinaya waa xadiis keliya weeye. Xadiiska 690aad fi Sunan Tirmidi kaa keliya ayuu Muslim ka wariyey. Abi Daauud oo qariin ay ahaayeen, rag isku ayniya ahaayeen, isku cilmi ahaana isu dhow, isaga laftiisa waxbuu ka wariyey. Halkaa markaa waxaa ka cad alimaam Tirmidi raximah llah wuxuu wax ka qaatay cid ka cilmi badan iyo cid la simanba. Imaam Albukhaari raximah llah hadaladiisii waxaa ka mid ah: qofku caalim noqon maayo ilaa uu ka qaato cidda isaga ka weyn iyo cidda la siman iyo cidda ka hooseysa, intaba uu arday u noqdo, caalim dhaba noqon maayo. Marka Abi Daauud oo aqraan ay ahaayeen ilaa shan xadiis buu kitaabkiisa kaga wariyey. Haddaba isagana culimo badan baa wax ka wariyey oo ka aflaxay. Waxaa ka mid ah Abu Bakr Axmed ibnu Ismaaciil Asamarqandi. Samarqand magaalada idiin sheegay weeye ee Tirmid u dhoweyd, iyaduna 265 meelahaasay u jirtaa. Waxaa ka mid ah Abu Xaamid Axmed ibni Cabdillaahi bin Daawuud Almarwazi ayaa ka mid a. Waxaa ka mida Axmed ibnu Cali ibnu Xasnuuya Almuqri. Waxaa ka mida Axmed ibn Shaakir Alwaraaq, Xamaad ibn Shaakir Alwaraaq. Sheekh Cabdiraxmaan, Xamaad ibn Shaakir Alwaraaq ayaa ka mida. Waxaa ka mida Abulcabaas Muxamed ibn Axmed ibni Maxbuub Oo ah shiikha ka wariyey kitaabka Jaamica ama Sunan Tirmidi. Waxaa ka mid ah Alhaytham ibnu Kulayb Ashaashi, oo isaguna ah ardayga ka wariyey kitaabka Shamaa'ilka ah. Shiikhan culimmadu aad bay u ammaaneen kitaabka Shamaa'ilka shiikha inoo alifay Tirmidi, culimmadu aad bay u ammaaneen. Waxaa ka mid ah culimmada ammaantay shiikha la yahdo Abu Xaatim Albusti Ibnu Xibbaan. Wuxuu yidhi Abu Ciisa wuxuu ahaa culimmadii cilmiga weelaystay ee xifdiday ee weliba aliftay. Abu Sacd Alidriisi isagu wuxuu tilmaamay Abu Ciisa wuxuu ahaa tusaalu, wuxuu ahaa xifdiga iyo weelaynta, aad buu u xifdi badnaa. Abu Cabdillaahi Alxaakim shiikha la yidhaahdaa wuxuu tilmaamay, isaguna waa shiikha Mustadraka lehe, inuu ka maqlay shiikha la yidhaahdo Cumar ibnu Callak inuu yidhi Bukhaari markii uu dhintay dhulka iyo degaanka Khuraasaan la yidhaahdo kagama tegin cid la mid ah Abu Ciisa Tirmidi xagga cilmiga iyo xifdiga iyo xalaal miirashada iyo zuhdiga, cid la mida kagama tegin. Waxaa ka mid a culimada ammaantay Jamaaludiin Almizi, shiikhale Tahdiibulkamaalka, oo wuxuu yihi wuxuu ka mid yahay a'immada waaweyn ee lagu daydo xagga cilmiga xadiiska. Alimaam Dahabi baa isaguna ammaanay oo wuxuu yidhi waa hiqatun mujmacun calayh, waa shiikh lagu kalsoon yahay oo weliba in lagu kalsoon yahay laysku waafaqay. Kutubta uu alifay ee uu inooga tegay aad bay u badan yihiin. Waxa ugu weyn kitaabka la yidhaahdo Jaamicu Tirmidi ama Sunan Tirmidi, kitaabka weyn ee aadka iyo aadka u cadiimka ah ayaa ka mida kutubtiisa. Waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Ashamaa'il, waa ka imika aynu insha Allahu tacaala aynu bilaabayno, laga bilaabo casharka darsiga maanta laga bilaabo, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan sida aynu tilmaami doono. Waxaa ka mid a kutubtiisa uu alifay sheikhu Alcilal Alkabiir, oo kitaab lagaga waramayo axaadiista cilladu ku jirto iyo dacfigu ku jiraan iyo sababta cilladu ugu jirto lagaga waramayo, waana kitaab isaguna matbuuco laba mujalladooda. Waxaa ka mid ah Alcilal Asagiir, waa kitaabkii aynu dhignay ee koobnaa Alcilal Asagiir ee Ibnu Rajab Alxambali uu sharaxay ayaa ka mid a. Intaa aynu tilmaamnay dhammaantood waa matbuuc. Waxaa la mida iyaduna Tasmiyatu Asxaabi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam, magacyada asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, isna waa matbuuc. Cilmi fara badan dabadii iyo faafin cilmi, noloshiisii oo dhan uu ku mashquulsanaa cilmiga 70 sannadood ayaa sheikhaasi raximahullah inuu cilmiga dalbayo iyo inuu faafinayo iyo inuu qorayo cumrigiisii ku laastay. Taariikhdu markay ahayd 279kii ayaa sheikhaasi geeriyooday, isla magaaladiisii ayuu ku geeriyooday isagoo da-diisu ay tahay 69 ama 70, labadii qowlay ku jiray marka la eego, 69 jir ama 70 jir ayuu ku dhintay imaamkaasi raximahullah. Laakiin muxuu ka faa'iiday dadaalkaa uu bixiyey? Ajarka aakhire marka laga yimaado, 12 qarni wax ku dhow, 11 qarni iyo dheeraad kadib, iyo inta Ilaahay adduunyadan ay sii jiri doonto, waa taa mar walba loo ducaynaya, kutubtiisii la akhriyayo. 12 qarni talow xilligaa uu noolaa imisaa noolaa? Malaayiin bashar baa noolaa, ma cid baa taqaana? Maxaa Ilaahay ku kor yeelay? Waa cilmiga, waa qiimaha cilmiga shareecadu uu leeyahay. Adduunyada imise injineer baa soo maray, imise waxaa soo maray madaxweyne, imise siyaasi baa soo maray, imise dhakhtar baa soo maray oo ka tegey? Waa fara badan yihi. Laakiin culammada islaamka ee cilmiga faafiyey waa taa iyagoo dhowr iyo toban qarni sii mootan Kutubtii ay qoreen xaaladay ku qoreenna Ilaahay un ogaa. Gaajo, soo jeed, fakar badan, wareeg fara badan, tacabkaas yare ay bixiyeen way u aayeen. Waata iyagoo qubuurtoodii ku jira Burco looga ducaynayo. Burco weligeed weligii haddii la weydiin lahaa markuu noolaa imise sanadood baa talow lagu sii xusuusnaan doona, waxaa laga yaaba isba lahaynba cid baa ku tebi doonta. Marka waxaynu uga jeednaa cumrigani kolleyba wuu tegayaa, maalin maalmaha ka midaad ka tegaysaa adduunyada. Inta aada nooshahay beer wixii kuu socon lahaa inta markaad qabriga lagu dhigo. Wax la beerana waxaa ugu qiimo badan waa cilmiga shareecada, ama dhigo ama dhig ama cid dhiganaysa taageer. Waxa weye cilmiga shareecada. Waxaa kale buuqa ee caalamka lagu wareersan yahay way iska dhammaanaya, laakiin cilmiga shareecadu faa'iidooyin fara badan baa laga dhaxlaa oo aan la soo koobi karin ayaa laga dhexlaa. Ilahay aa u naxariisto alimaam Tirmidi raximah llah. Kitaabkiisa haddaynu u nimaadno, kitaabkan aynu dhigan doonno insha Allah, magaca kitaabka waxaa la yihahdaa Shamaa'il Almuxamadiya. Shamaa'il Almuxamadiya waxaa looga jeedaa shamaal. Shamaa'il waa jamcu shamaal, shamaalkuna waa khaliiqatu linsaan, waa dhaqanka qofka, dhaqanka qofka ayaa looga jeeda. Marka muxuu noqonayaa macnaha kitaabku? Dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan haddaynu dhigano waxaa loo baahanya qof kastaaba inuu u barbar dhigo horta dhaqankaagii ma waafaqsan yahay dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, qaabkaada aad u nooshahay ma yahay qaabkii Nebi Moxamed u noolaa calayhi salaatu wasalaam. Horeynu dhowr jeer u tilmaamnay diintan Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay baaqi noqoto ilaa qiyaami saaca. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ee markuu diinta iyo shareecada baranayo wuxuu ogaanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kaanama inuu la nool yahay oo iminka inuu dhex joogo oo aad arkayso. Waayo marka lagaaga warramo waxaa lagaaga warramayaa waxyaabaha qaarkoodoo guriga hooyada iyo aabbahaa kaa qarsoon oo aadan ogaan karin ayaad gurigii Nebi Maxamed ka ogaanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dhaqankii Nebi Moxamed. Mowduuca uu kitaabku ka warramayaa guud ahaan waa siira la odhan karaa, waa siiradii Nebi Moxamed. Ha yeeshee siirada wuu ka khaasan yahayo siiradu inta badan waa arta waxay ka warramaan nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kow, duule xilligii Ilaahay soo diray, dagaaladii uu galay, siduu dacwadda u faafin jiray, xilliguu dhintay. Laakiin wuxuu ka warramayaa waa siiradii, laakiin waa jaanibka ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu u ekaa kow, siduu dharka u gashan jiray, siduu u feedhan jiray, siduu cadarka u marsan jiray, siduu u seexan jiray, gogoshuu ku seexan jiray noocay ahayd, siduu u socon jiray, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, siduu u kaftami jiray, waxyaabahaasoo dhan buu ka warramaya. Marka markaad kitaabkan wada qaadato waxaa kuu sawirmaya rasuulkeennii sala allahu calayhi wacala alihi wasalam sidii uu ahaa adduunyadan inta uu joogay. Intaasuu ka warramaya. Marka xadiid kitaabkani qiimaha kitaabkani uu leeyahay waxaa inoo soo koobay shiikha la yidhaahdo Mulla Cali Qaari Alqaari oo ka mida shuyuukhda kitaabkan sharaxay. Wuxuu yidhi: wa min axsani maa sunifa fi shamaa'ilihi wa akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam kitaabu Tarmidi almukhtasar aljaamic fii siyarihi cala alwajhi alatam. Kitaab laga alifo dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Moxamed sala allah alay slam waxa ugu fiican kitaabka Tirmidi, waa kanaynu dhiganayno, ee weliba mukhtasarka ah, ee weliba sidii ugu dhammayska tiray usoo bandhigay, bixaythu ina mutaalica hada alkitaab kaanahu yuطaalicu طalcata dalika aljanaab wayaraa maxaasinahu ashariifa fi kuli baab. Wuxuu yidhi qofka kitaabkan akhriyaa waxaabad moodaysaa inuu imika arkayo wejigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqankiisii inuu la joogo ayaabad moodaysaa qofkani markuu akhriyo. Waana sidaa waynu arki doonaa. Kitaabkan Dabacaad badan baa taabacay, ilaa 9 dabcadood baa macruufa. Dabcadaha ugu macruufkee la sheegay waxaa ka mid a taxqiiqa uu taxqiijiyey Cizat Cubayd Addacaas ee Daar Alxadiid waddanka Lubnaan lagu taabacay. Ha yeeshee mulaaxadaad buu kitaabkaasi leeyahay, taxqiiq fiican ma aha. Waxaa isaga kale isna taxqiijiyey shiikha la yihahdo Cisaam Muusa ama muxaqiqa la yihahdo Cisaam Muusa Haadi, Daaru Sidiiq ayaa iyadana lagu daabacay. Wuxuu tilmaamay 4 nuskho oo khati ah oo qoraalkii iyo dhigaalkii horaa inuu ka soo dheegtay oo uu soo daalacday. Waxaa kaloo isaguna taxqiijiyey shiikha la yidhaahdo Moxamed Cawaama oo taxqiiqaadkiisu aada u fiican yihiin. Waxaanu ku daabacan yahay kitaabka uu leeyahay Zarqani ee Almawaahib Alladuniya cala Ashamaa'il Almuxamadiya. Sharaxaas ayuu waxa weeyaan oo si gaara matniga uma taxqiijine, sharaxaasuu ku taxqiijiyey. Waxaa ka mida Ashamaa'il Almuxamadiya uu taxqiijiyey doctoorka la yidhaahdo Maahir Alfaxal ee Ciraaqiga ah. Waxaana weliba taqdiim u sameeyey shiikha muxaqiqa weyn ah ee Bashaar Cawaad macruuf la yidhaahdo. 8 nuskho oo khatigana uu ictimaaday. Afdal tabaca waa dabcaddaas markaa, waana dabcadda aynu intaynu soo ururinay madbacadda Togdheer aynu dhignay si ardaydu ciddii aan kitaabkan haysan ay usoo iibsadaan. Dabcaddaas aad iyo aad ugu fiican. Waxaa kaloo isaguna taxqiijiyey taxqiiqaad kale oo kala duduwan, laakiin taxqiiqa aan idiin dooray ee afdal taxqiiqa waa taxqiiqaas ay waxa weeyaan Doctor Maahir Alfaxal. Taxqiiqaad kale oo fara badanna waa jiraan. Waxaynu ku soo ururinaynaa shuruuxda kitaabkan sharaxday. Alimaamu Asiyuuti ayaa sharaxay kitaab uu u bixiyey Zahrat Alkhamaa'il cala Ashamaa'il. Waxaa kaloo sharaxay Ibnu Xajar Alhaythami Nuur Addiin Ashraf Alwasaa'il Alnabawiya walkhasaa'il Almuxamadiya. Waxaa kaloo sharaxay Almunaawi, sheikhii la odhan jiray Cabdura'uuf, Sharxu Ashamaa'il Alnabawiya walkhasaa'il Almuxamadiya. Waxaa kaloo sharaxay Jamcu Lwasaa'il ku sharaxay fii sharxi Shamaa'il Mulla Cali Qaari, sheikhaaynu markii dhawaadalkiisa soo naqlinay. Cajluuni baa sharaxay Asma Alwasaa'il bisharxi Shamaa'il. Waxaa kaloo sharaxay Cali bn Ibraahim Alxalabi Alwafa lisharxi Shamaa'il Almustafa. Waxaa kaloo sharaxay Moxamed ibn Mustafa Albakri Cunwaan Alfadaa'il fi Talkhiis Ashamaa'il, waana mulakhas. Waxaa kaloo ikhtisaariyey Alimaam Alalbani Mukhtasar Ashamaa'il. Waxaa kaloo ku gabiyey shiikha la yihahdo Alqaadi Sharafudiin. Marka sidaas ayaa kitaabkan aad iyo aad culimo fara badan ay ugu khidmaysay. Waxaynu ictimaadi doonaa in sha Allahu tacaala sharaxa Mulla Cali Alqaari Jamculwasaa'ilka in sha Allahu tacala. Waa kitaab mutadaawal ah oo ardayda ay u noqon karaan, maktabaadka shaamilada ahna ku jira. Marka kitaabkaas ayaa in sha Allahu tacala sharax ahaan aad u qaadan doontaan ama aada u muraajacayn doontaan in sha Allahu tacaala. Intaa waxaa inoogu dhan muqadimadii ama hordhicii aynu kitaabkan u samaynay. Berri ayaynu in sha Allahu tacaala aynu gudageli doonaa axaadiista kitaabkan biidni illahi tacaala. Halkaas ayaanu inoogu joogayaa fadhigeennii maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.